90 saacadood baa ka hadhay. De waxa weeye waa la tartamaya hadduu Ilaahay idhaah, waa la tartamayaa.
Doorashada isku sidkan ee madaxweynaha iyo xisbiyada aanay ka qayb ahayn.
Doona cadaymo.
Markaa liisku baa idinka laidin soo gudbiyey?
Annaga liisku baa noo soo gudbiyey.
Komishinka doorashooyinka qaranka ee Somaliland waxa ay maanta kulan la qaateen xisbiyada qaranka iyo weliba ururada siyaasadda, kuwaasi oo ah kuwa iyagu ka qaybgelaya doorashada madaxtooyada iyo weliba doorashada ururada ee tooska ah. Kulankan oo ahaa mid ay albaabadu u xidhnaayeen markii ay ka soo baxeen, waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey mas'uuliyiinta xisbiyada qaranka iyo weliba ururada siyaasadda ee Somaliland oo warbaahinta u sharxay waxyaabihii lagala hadlay. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xisbiyada iyo weliba ururada, waxaana yidhaahdeen. Xogay, maanta maxaa laydinku yeedhay? Maxaad ka wada hadasheen?
Maanta final liiskii kaba dambaysta ahaa ee doorashooyinka ayaa maanta xisbi walba iyo urur walba gacanta laga geliyey. Marka waxaynu u diyaargaroobaynaa doorashadii. Waxaa ka hadhay 204 cishaa maanta marka laga jaro ka hadhay. Waxaa ka hadhay 4896 saacadood baa ka hadhay. De waxa weeye waa la tartamaya hadduu Ilaahay idhaah, waa la tartamayaa. Somaliland baaqa keliyaan u dirayaa waxa weeye, Somalilaney, waxaynu u baahannahay madaxweyne aynu ku midowno iyo madaxweyne ku-xigeen aynu ku midowno, waayo ninka aynu qabyaaladda ku doorannaa midhaheeda waynu aragnay. Sidaa maanta Cabdikariin Axmed Mooge loo doortay ee waxqabadkiisa aynu aragnay, madaxweyne aynu ku midowno ayaynu u baahannahay inaynu dooranno. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Wixii su'aala ah ee la weydiin lahaa task force-kaanu u dhiibanaa uu ka keeni doona cadaymo.
Markaa liisku baa idinka laidin soo gudbiyey?
Annaga liisku baa noo soo gudbiyey.
Ururada siyaasadda idinkuna ka mid tihiin, maxaa maanta laydinku yeedhay? Maxaa laydiin sheegay? Maxaa laydin soo yidhi?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa noo yeedhay guddida doorashooyinka qaranka, waxaanay saaka noogu yeedheen 10 urur siyaasadeed iyo saddex xisbi qaran. Waxay shaacinayeen liiskii tirada codbixiyayaasha oo noqday 1,243,004 qof. Dalku doorashu aaday. Waxaan rajaynaynaa in doorashada ururada iyo taa xisbiyaduba ay si fiican inoogu dhacdo. Waad ogtihiinoo Somaliland doorashadani muran fara badan kadib dalku wuxuu u baahan yahay inuu galo doorasho si nabada inoogu dhacda. Waxaana rajaynaynaa in madaxweyne aynu ku midowno oo duruufta maanta ka jirta inaga saari karaa ay Somaliland doorato. 10-ka urur siyaasadeedna annagoo ururka shacabka waxaanu Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkaba ka codsanaynaa inay noo codeeyaan oo ururkaasi uu yahay ururka dhalinyarta ku matali doona siyaasadda.
Imise urur baa ka maqnaa ururadii 10-kii urur siyaasadeed?
Waxaa ka maqnaa laba urur siyaasadeed, Cabdilaahi Darwal iyo Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Iyaga laftoodana waxaan u soo jeedinaynaa daneeyayaasha.
Marka iyagu way diideen miya?
Way diidan yihiin, gebi ahaanba way qaadaceen, laakiin waxay xaq u leeyihiin iyaga laftooda in la qanciyo, waayo dalkani ismuquunin iyo in cid gaara la muquuniyo lafteeda ku socon maayo. Annaga markaa urur ahaan waa ururo nala mid ah, xuquuqdaanu leenahay leeyihiin, waanu soo dhaweynaa.
In doorashada la gelayo si isku mid ah asxaabtii hore urura noqday iyo ururadii siyaasadduba, muxuu ahaayey, waxaanu madal iyo goob ayaanu wada fadhinay.